Wanaagsan idila'aantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Magacaygu waa Nafise Cabdilaahi Qorne. Qodobada warkeena ugu waaweynaa waxaa kamid ah: Kulan lagaga hadlayay dardargelinta howlaha la xidhiidhaha amniga oo magaalada Boosaaso lagu qabtay. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo mar kale ku celiyey in laga jawaabo cabashada awood qaybsiga. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay guddida gaadiidka xamuulka ee dekada Boosaaso. Xisbiga Hayaan ee Soomaaliya oo kasoo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Dhuusamareebe. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulan la qaatay guddida gaadiidka xamuulka ee dekada Muqdisho. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Sayid Cali Taatiko.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka dekada Muqdisho. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen siihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabadgelyada waddooyinka ayaa looga hadlayay tayeynta gaadiidka xamuulka ka qaada dekada Muqdisho. Go'aamada lagu gaaray kulanka waxaa ugu muhiimsanaa in laga sameeyo goobo gaadiidka lagu sii hayo inta ay dekada ka galayaan si looga baaqsado ciriiriga badan ay ku hayaan waddooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaa shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha traafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aada u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dadejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay, galabtayna bilaabanayso insha Allah.
Guddi loo xilsaaray inay ka tala bixiyaan dhammaystirka shaqada ayaa la faray inay muddo 2 maalin gudahooda soo dhammaystiraan hanaanka lagu wajahayo dhaqangelinta dhammaan qodobadii laisku gartay kulanka. Saacad Taatiko, SBC, Muqdisho.
Kulan laga hadlayay dardargelinta howlaha la xidhiidha amniga ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Siduu warkaasi inagu sii eegayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso ka qabsoomay shirka golaha amniga gobolka Bari, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan saraakiisha iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka lixda ah ee gobolka Bari. Waxaana shirkaasi shir guddoominaya guddoomiyaha amniga gobolka Bari ahna guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan. Waxaana shirkaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee maamulka Puntland Axmed Qolombi. Shirkan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu ay dibad joog ka ahayd waxaa lagu garfeeyey xaaladda ammaan ee gobolka Bari iyo weliba in la dardargeliyo xaaladda amni. Sidoo kale waxyaabaha looga hadla waxaa ka mid ahaa dabargoynta ayaxa.
Iyo weliba xaalufinta deegaanka. Sidoo kale in amniga magaalada Boosaaso la dardargeliyo, maadaama dadka magaalada Boosaaso horey uga xagaabaxay ee haatan dib ugu soo noqonayaan magaalada. Sidoo kale maamulka gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ciidamada difaaca maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa lagu ballamay in shirkiisa xiga lagu qabto mid ka mid ah degmooyin kasta oo ka mid ah gobolka Bari bishiiba mar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka waramayaa qodobada maanta looga hadlay shirka amniga gobolka Bari.
Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodob oo shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay'adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood in baahiyo ay jiraan, in baahiyaha amni ee degmo kasta la dhammaystiro haddii Ilaah idmo, oo aan u gudbinno boosishanada ay leedahay iyo hay'adaha ku shaqa leh. Degmo kasta wixii u baahan ay u baahan tahay oo baahi amni ah, hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday tayeyn tahay iyo hadday tababaro tahaba, waxaanu ka ballan qaadnay, ku ballannay inaanu gudbinno oo u gudbinno hay'adaha shaqada ku leh si loo dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, sidaa daraaddeed shirkanu haddii Ilaahay idmo wuxuu dhici doonaa bil kasta mar, isagoo ka dhici doona degmooyinka degmad kasta markii loo baahdo. Annaga gobol ahaan waxaanu go'aan ku gaaray degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka lixda gobol in aanu mar isugu tagno, lixda degmo ka mid ah inaanu mar isugu tagno oo shirkaasu uu ka dhaco haddii Ilaah idmo. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkan wuxuu noqonayaa shirka joogtada ah ee asbuuc kasta ay yeeshaan guddiga amniga gobolka Bari, kaas oo layskaga xog waraysto xaaladda ammaan ee gobolka Bari. Balse maanta waxaa shirkaasi ku cusbaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba saraakiisha talisyada ciidamada ee qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Bari ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag ayaa mar kale ku celiyey in laga jawaabo cabashadii saami qaybsiga. Siduu warkaasi inagu sii eegayo wariyaheena Warsame Lacdheere.
Xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee uu baarlamaanka Somaliland ka kooban yahay ee guurtada iyo wakiilada oo xarunta baarlamaanka Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay awood qaybsiga ay xaqa ugu leeyihiin Somaliland iyo muranka ka taagan arrimaha saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo hadalkooda sii watana waxay maxkamadda sare ee Somaliland uga digeen inay soo saarto qaraar sharciga baalmarsan oo ka dhan ah tabashooyinka ay qabaan beelaha darafyada Somaliland.
War saxaafadeedka saaka halkan xildhibaanada labada gole ee ka soo kala jeeda gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool baanu ku qabanaynaa. Arrinkaasu arrin uguba maaha, waa curad. Muddo dheer waxaa shacabka gobolladaasu ay ka hadlayeen ee ayuhanabiga la yidhaahdo oo ay kala doodayeen oo ay u jeedinayeen oo si nasteexaa ugula hadlayeen shacabka qaybta kale ee Somaliland ee ayuhanaaska la yidhaahdo. Waa beesha dhexe oo wax kale ma fuuline. Madaxweyne waa iyaga, saddexdii xisbi waa iyaga, maxkamaddii sarena waa iyaga. Intaas oo mas'uul waa beesha dhexe. Horta ummaddu ha ogaato, caalamkuna ha ogaado. Intaas saddexda guddoomiye xisbi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii, intaasuba waa beesha dhexe. Somalilandna beelaa ku heshiiyey 1991-kii.
15-kii May gobolka Burco Togdheer beeluhu ay Somaliland ku go'aansadeen waxaa saxiixay 18 isim ama madax dhaqameed oo cuqaal iyo salaadiin isugu jirta. 9 waxay ahaayeen ayuha nebiga, 9-na waxay ahaayeen ayuhanaaska. Horta saa ha loo ogaado. Waxaa qodobada ka mid ahaa in cadaalad wax lagu qaybsado, sidaa loo saxiixay in wax lagu qaybsado, hadday tahay baarlamanka labada gole, hadday tahay xukuumadda iyo hay-adaheeda hoos yimaada, hadday tahay waaxda garsoorka, cadaalad in lagu qaybsado. Mar walbana cadaaladda cidda hoggaaminaysa ee laga rabaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada, waayo waa qodob siyaasi ah.
Xeerkan la fool eryayo ee maxkamadda la geynayo ee lagula ordayo ee garyaqaan ka hadlayo ee xeerlaaliya ka hadlayo ee maxkamadda ka hadlayso maxay tahay? Xeer jira maaha waxaasi. Markaa waxbaa la fool erayaa, soo maa garan? Shuruuc bay leedahay dawladdu. Dawladnimadeennuna waxay tahay saddex qodob baynu ku dhisnayn oo kala ah sharci dejintii iyo fulintii iyo maxkamaddii. Saddexdaasaa is haystaa had iyo jeer oo dawladnimadu bayskeedu yahay. Saddexdu hadday iskhilaafaanna mushkilad bay noqonaysaa. Waxaad mooddaa markaa iminka in labo ay isku afduuban yihiin ayaad mooddaa, inkastoona ka hordhacaynin oo guddoomiyuhu ilaa iminka meel fiican oo marayo. Marka waxaan leeyahay taasna shuruucda ku soo noqda, ha lagu soo noqdo. Waxa la isku hayana ma aha, maxaan ku dhahdaa, qodob iyo sharci maaha, waa siyaasiyiin, waa qodob siyaasi ah, waa xeer siyaasi ah, waa masiir ummadeed waxa la isku hayahay. Masiir ummadeedna maxkamadi keligeed go'aan kama gaari karto.
Laakiin waxaan anigu ku darayaa, maxkamadda dastuuriga ee maanta fadhiisanaysaa tii hore u fadhiisatay miyay burin karaysaa? Sharciga halkay ku taalla? Haddii tii hore laga rafcaan gaatay intuu la mida uun dacwaddii loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyadaa burinaysa, meel alla meela sharciga kaga jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan maxkamad dastuuriya hore go'aan u soo saartay, go'aankaasina wuxuu ku xidhan yahay in barnaamijkaasi marka la gelayo, maxaan ku idhahdaa, ama heshiis laga gaadho kale ama laga gaadho ama consensus ha lagu xaliye. Halkaasay ku xidhay maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan leeyahay maxkamad dastuuriga oo maanta fadhiisanaysa oo tu lamida wixii ay soo saartay inay burisa doonaysaa, sharciga meel kagama taalo.
Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mida maamulayaasha iskuulada degmada Burtinle ayaa kasoo horjeestay gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashadu usoo magacowday degmadaasi. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Mawliid Kooshin.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay degmada Buurtinle u magacowday gudoomiyaha waxbarashada oo cusub, kaasoo lagu magacaabo Cabdul Cabdi Budeeye, iyagoona sidoo kale xilkaasi ka qaaday Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac. Waxaana mas-uulkan cusub horey usoo noqday gudoomiyaha waxbarashada degmada. Magacaabidda mas-uulkan kadib ayaa qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada degmada Buurtinle waxa ay kasoo horjeesteen magacaabitaankaasi, iyagoona ugu baaqay wasaaraddu inay dib ula noqoto mas-uulka magacaabidiisa. Maamulayaashan ayaa waxay sidoo kale baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay inaysan waxbarashadu u baahnayn qof jecleysi, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaanu nahay maamulayaal ka tirsan baahda waxbarashada, gaar ahaan degmada Burtinle. Waxaan cabasho ka qabnaa oo ka soo jeedinaynaa maamul guddoonka waxbarashada cusub oo ay dib noogu soo celisay wasaaradda waxbarashadu, ninkaasoo 19 sano degmada ka ahaa guddoon waxbarasho ee degmada Burtinle, runtiina u geystay dhibaato badan. Dhibaatooyinkaasoo ka mid ah waxbarashada, sidaa og tahay, kuma fiicna kooxaysi iyo ninjeclaysi iyo kala qaybin. Waxaa la rabaa bulshada tarbiya tacliin in la tarbiyeeyo oo wanaag lagu tarbiyeeyo. Waxa xun oo bulshada Soomaaliyeed ragaadiyey, bulshada Puntlandna ragaadka ku noqonaysa, reer Puntland dibdhaca ku ah, oo kala qaybinta qabyaaladaysan, kooxaysiga, ninjeclaysiga baa ninkaas ku caanbaxay. 19-kaa sano haystay dhib buu iskuullada ku hayey, maamulayaashii buu iska hor keenay, bahdii waxbarashadu iska hor keenay, kala qaybin buu ku waday.
Mar labaad ayuu dib wasiirkii noogu soo celiyey waxbarashadu ninkii horay dhibaato degmada uga geystay. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii degmada iyo dhibaatooyinka u geystay inuu noo diiday silbiskii ardada cashirka looga dhigayey oo aanu meelo kale u raadsannay.
Iyadoo ay tahay ardaydii xaqa u lahayd waxaan in la siiyo. Waxaa ka mid ahay inuu inta iskuulladii kala qaybiyey, qaybna uu maaragtay gruub la noqday, qaybna uu siday ku xirmi lahaayeen uu ka shaqeeyey oo idaacadaha iyo suuqa iyo iskuullada kale iyo meelahaasuu wax kaga sheegay oo wax kaga dhibaateeyey. Sidaa daraaddeed waxaan u caddaynaynaa wasaaradda waxbarashada ninkaas annagu inaanaan la shaqayn karin lana shaqaynaynin.
Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo awalba halkudhigeedu ahaa baahinta waxbarasho ee loo dhan yahay in waxbarashada degmada Burtinle ninkan la soo wado hadda ee meesha hadda loo soo magacaabay inuusan ahayn nin waxaa weeye ummaddu u dhan tahay, iskuulladu u dhan yihiin, inuu yahay nin jeclays iyo si gooniya dadu ugu shaqaystaan. Haddii aysan wasaaradda waxbarashadu wax ka qaban, inaanu la shaqayn doonin annagoo ah maamulayaasha.
Annagu waxaan matalaynaa tuulooyinka, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Farjanno. Haddana waxaan caddaynaynaa inaanan la shaqayn doonin, go'aanka iyaguna uu cad yahay, midaysan yahay.
Ninkaasoo sida horeyba loo sheegay ahaa nin la yaqaan oo lasoo tijaabiyey oo degmada ay horey isu soo arkeen, cabashadiisana ilaa 19 sano ay ka wadeen wasaaradda, kadibna Ilaahay ka dulqaaday oo wasiirka hore uu ka dulqaaday. Haatana dadaan xogogaal u ahayn ama aan ka naxayn waxbarashada. Waxaan leenahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ee cusub ee halkudhageedu ahaa tayeyn iyo tiigsi, waxaan ugu baaqaynaa inaysan degmada Burtinle u horseedin dibudhac iyo maaragta burbur xagga dhanka waxbarashada ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee wasaaraddu usoo magacowday ayaa xiriir ay warbaahinta SBC la sameysay waxa uu sheegay in maamulayaashan cabanaya ay xiriir la sameysteen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu sheegay, wuxuuna xusay in horey iskuuladan qaarkood uu xiray kadib markii ay buuxin waayeen shuruudaha waxbarashada heer degmo. Waa siduu hadalka u dhigay mas-uulkan wasaaradda waxbarashada usoo magacowday degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga Hayaana Soomaaliya ayaa sheegay inaan doorashada go-aan laga gaari karin Puntland iyo Somaliland oo dibadda ka jooga. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Maxamed Saalax.
Xisbiga Hayaan ee heera qaran ayaa qaadacay go-aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan ee madaxweyne Farmaajo, dowlad goboleedyada qaar iyo gobolka Banaadir. Hayaan waxay ku baaqeen in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si wadajir ah looga shiro marka la magacaabo ra-iisul wasaare, sida uu warfidiyeenka Garowe ugu sheegay gudoomiyaha xisbiga Hayaan Cabdixamiid Yaasiin Warsame oo sidoo kale u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya.
In aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Qodobka saddexaad, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Do not put the horse before the carriage." Ha ka hormarin faraska gaariyoolaha. Hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra-iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa in uu daacad ka noqdaa, waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020, 2021, isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo. Haddaba xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Qodobka koowaad, si ay u hirgasho doorashada laysla ogolaaday, si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra-iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa in shir loo dhan yahay oo ay xaadir ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo ururada rayidka ah uu dhaco marka ra-iisul wasaare la magacaabo lana ansixiyo. Hanaan doorasheedka 2000 Qodobka afraad, hanaan doorasheedka 2020-21 waa in uu ku jaan go-an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood. Haddii doorashada ay 4 bilood ka hartay, waxaa la rabaa hanaanka doorasho in ay tahay mid ku jaan go-an, mid ku hirgeli karta 4 bilood gudahood.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ururka warbaahinta MAP ayaa Garowe tababar uga furay 15 suxufi oo ka yimid deegaanada Puntland. Siduu warkaasi inugu sii eegayo wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan 15 saxafiya oo soo kala yimid deegaanada Puntland ayaa lagu baran doonaa ka hortaga gudniinka gabdhaha, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Saxafiyiinta ka faa'iidaysanaya tababarkan oo laga soo kala xulay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa si gaara loogu tababari doonaa tebinta iyo diyaarinta warbixinaha la xiriira gudniinka gabdhaha, sida uu furitaanka tababarka ka sheegay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Ujeedooyinka ugu waaweyn oo tababarkan loo qabanayo waxaa kow ka ah sidii loo dhisi lahaa fahamka aqoonta saxafiyiinta, sare loogu qaadi lahaa waxaa weeye fahamkooda iyo waxa ay ka yaqaaniin, maxaa la yihahdaa, FGM-ka. Kadibna meesha uu marayo, dadaalada uu marayo, waxaa weeye biilkii meesha uu marayo, maxaa la yihahdaa, xeerkii oo la rabo in la geeyo October baarlamanka, si ay hadhowdii marka ay ka warbixinayaan ama ay sameynayaan newska, waxaa weeye waxa contentiga iyo warbixinada la xiriira waxaa weeye FGM biilka, wariyaal ay noqdaan ku wacyigashan, fahamsan waxay ka hadlayaan, oo iyagu dadkii bulshada aan waxaa weye misleading aan ku sameynayn. Ayaa ko waxay ka tahay in la idin keena halkan inaad, maxaa la yihahdaa, tababarkaas aad qaadataan, oona rajeynayno insha Allahu tacaala in isbedelkaasi laydinka arko. Sidoo kalena waxaa weeye markuu dhammaado in aad idinka soo dhex baxo dad champions ah oo u taagan, maxaa la yihahdaa, FGM-ka, UNFPA na taageero ay waxaa weeye ay idinku sii siiso sidii laydinku caawin lahaa oo shaqadiina aad usii waxaa weeye aad qabsan lahaydeen, sida champions bay uga jiraan wadaadada, haweenka iyo ay waxaa weye dhinacyada kale oo, maxaa la yihahdaa, oo kasoo shaqeynayay arrintaana kasoo shaqeynayay.
Ururka saxafiyiinta Puntland MAP oo kaashanaya hay'adda UNFPA ayaa qabanqaabiyey tababarkaasi. Simaha agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, dhaqanka iyo dastuurka dowladda Puntland iyo sarkaal ka tirsan hay'adda UNFPA ayaa ka hadlayay joojinta gudniinka gabdhaha.
Ilmihii uur ku jiray in la ilaaliyo, markay dhalanaya la ilaaliyo. Ilmuhu route bay soo maraan, ya routekay soo marayaan. Haddii la xiro marka oo la tolo, marna waa la furaya, marna waa la xiraya. Marka halka waxaa ka imaanaya ilmihii xataa marka dhanka caafimaadka la fiiriyo kafkii ku daahaya, oo waxa weeyaan ama naqas baa ku xirmaya ama oxygen buu waynaya ama wuxuu halis u jirayaa in uu ku dhintaba. Marka waa dhaqan adag, marka taasaa keenaysa.
Yaasha joojinta ama gudniinka gabdhaha oo waxa weeye dhibaato bulsho weyn in muddo ay inagu ahayd. Waxaa jira dagaalkan la rabo in gabdhaha gudniinkooda lagu joojiyo. Waa dagaal in muddo ah Soomaaliya ka socday oo ilaa dowladihii rayidka ahaa, ilaa dowladdii kacaanka ahayd lasoo waday, maalinba meel la marayay. Haddana waxaad moodaa in weli gabdhaha Soomaaliyeed in ka badan 90%, warbixintii hadda ugu dambeysay waxay ahayd Somali Health Demographic Survey oo 2019-kii la ururiyey xogtiisa, weli waxay sheegaysaa ilaa 90% gabdhaha Soomaaliyeed inay la kulmaan waxa weeye in ka badan gudniinkii oo weli la gudayo, iyadoo ay dhici karayso in xoogaa horumaro in uu jiri karayo bulshada dhexdeeda, qodobadii gabdhaha la tolayay iyo waxyaalaha caynkaas xoogaa hor isbedelaada lagu sameeyey. Yoolka loo socdo oo dowladeennii, culimadeennii iyo meelo badanba la isku raacsan yahay waxa weeye.
Gabagabadii furitaanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamed Ciise.
Arrintan hadda facilitatingkeeda wadana waa kaga mahad celinaynaa. Dhammaantiinna aad baa umahadsantihin. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysan doontaan casharadaas, ciddii idinka dambeysana aada gaarsiin doontaan insha Allahu. Tababarkeenana insha Allah saas inuu ku furan yahay. Waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen ka wada faa'iideysano. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdulla Cagaar, TV-ga Radio SBC, Garow.
Madaxda Baanka Dhexe Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaran ee golaha wakiilada Somaliland. Siduu warkan inugu sii faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta kulan la qaatay guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir oo la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Arrintaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd arrin sharciga iyo dastuurka labadaba ka muuqata oo ah qaabka xisaabaadka iyo hantida baanka, qaabka ay hadda u socdaan, u shaqaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee baanka ee garabkayga hadda taagan oo dhammaantood si faahfaahsan oo daahfuran, si cad oo muuqata noogaga jawaabay su-aalihii aanu ka qabnay arrimaha xisaabaadka iyo hantida. Waxaan kale oo guddoomiyaha baanka iyo saraakiisha baanka iyo shaqaalaha baankaba uga mahad celinaynaa shaqada badan ee ay ka qabteen arrinta ku saabsan sicir bararka iyo sarifka, gaar ahaan sarif bararkii dalka ka jiray oo aad ogtihiin muddadii 3dii sannadood ee ugu dambeysay inay gacan bir ah ku qabteen, haddeerna halkuu taagan yahay aad ogtihiin. Maantana guddoomiyuhu noo sheegay in bishan ugu dambeysay tallaabooyin cusub ay ka qaadeen. Waxaanu rajaynaynaa inay sidaa ku sii wadaan. Welibana waxaan u ballan qaadaynaa inaannu xukuumadda iyo annaguba, xukuumaddu aanu is arki doonno iyo annaguba aanu isku garab taagi doonno sidii dhaqaalaha dalka kor loogu qaadi lahaa.
Geestiisaisna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Marka waxaan uga warranay xaaladda baanka uu maanta marayo, hantidiisa maguurtada ah, meelaha ay ka kala dhisan yihiin iyo qiimahooda, barnaamijka baanka uu ku socdo oo ku saabsan xagga muxuu ahaa kobcinta dhaqaalaha. Aad iyo aad baanu isu waraysanay. Su-aalihii ayna weydiiyeen oo dhan waanu uga jawaabnay, iyagoo qudhoodana xog waran kale ayayna siiyeen. Marka insha Allahu waxaan filayaa inaan wada shaqeyn wanaagsan aanu yeelan doono guddiga dabagalka hantida qaranka. Waxaa kaloo aan bulshada Somaliland ugu bashaareynayaa, guddigana aanu maanta u sheegnay in laga bilaabo bishan 12-keedii August sicirka uu baanku soo saaraa ee maalinlaha uu yahay ka rasmiga ah ee lagu wada shaqayn doono dhammaan Somaliland, dowlad, shacab, sariflayaal, ganacsato. Markaa sicirkii mobileka aanu kusoo diri jiray messageka ee uu u dhexayn jiray sicirka suuqa iyo sicirka mobileka, iminka kaa mobileka ee messagekan kusoo diraa rasmi noqonaya. Sidaan waxaan ku heshiinay ururka Wadajir ee sariflayaasha iyo baananka waaweyn ee saameynta ku leh dhaqaalaha oo aanu ka wada socono subaxii walba intaanaan sicirka soo saarin aanu isku waafaqno. Markaa sicirkaasunbaa noqonaya kii muxuu ahaa rasmiga ahaa ee waddanku ku shaqaynayay. Waana guul uu baanku soo gaadhay oo ilaa iyo 94-kii intii baanka la sameeyey oo markii ugu horreysay central banku uu sicirka soo saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada ayaa heshiis ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka, siduu mar kale warkan inugu eegayo wariyaheena Warsame Lacdheere.
Kulankan ay komishanka doorashooyinka Somaliland ku shaacinayeen wakhtiga la qabanayo diiwaangelinta iyo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani iyo toddobada xubnood ee uu ka kooban yahay guddida doorashooyinka Somaliland. Warmurtiyeedka ay saddexda xisbi qaran iyo guddida doorashooyinka Somaliland ku heshiiyeen waxaa warbaahinta u akhriday komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isagoo si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku xusan xeer lambar 37/2007, xeer lambar 20/2001 iyo xeer lambar 20-2/2005, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2020 Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka isku sidkan Ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo in muddo ahba ku howlanaa kana baaraan degayay sidii loo heli lahaa diiwaangelin iyo doorashooyin u qabsooma sida ugu suuragalsan uguna hubsiimada badan, wuxuu fadhiyo wada tashi arrimaha kala yeeshay xisbiyada qaranka. Jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kale ah: Qaybta koowaad, diyaargarowga guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qaybta labaad, qabsoomida diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qaybta saddexaad, diyaarinta iyo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan. Jadwalkan waxa uu ku mudaysan yahay muddo 9 bilood ah, waxaana fulintiisa iyo howlgalkiisa lafdhabar u ah dhammaystirka sharci iyo dhaqaale.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukuli ayaa sheegay in dhowaan tegi doono gobolka Sanaag, halkaasuu ka bilaabi doono shaqadii qur-aansaarka. Siduu warkaasi inagu sii faahfaahinayo waryaheena Ayaan Lahi Cabdulaahi Jaamac.
Waa goor hore oo aroornimo ah, waxaanan ku sugannahay xarunta Daaru Taqwa ee magaalada Burco, taasi oo shiikha weyn ee caanka ah ee Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli uu ka wado daaweynta dadka la dhibaataysan xanuunada sixirka, isha, jinka, dadkaasi oo uu ku daaweynayo Qur-aanka Eebe iyo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana xaruntani ku sugnaa haween muddooyin badan la dhibanaa xanuunka sixirka. Shiikha ayaa mid mid u tegay guryaha dumarkii ugu darnaa ee loo aaso sixirka, mana aha markii ugu horreysay ee uu soo saaro sixir.
Waxaan berihay beriha ka shaqaysan jirtay, maxaa ku qabateen? Fal baa ku qabateen. Furkanna xaggee lagu sameeyey? Waxaan xaggee lagu sameeyey? Waryaa, indhaha naga saaraan shaydaan. Xaggee ku samayseen baa ku yidhi? Onadkaa ku samayseen. Maxaa loogu talagalana?
Gaariga ka fadhiisano, iyada xoogga ka fadhiisan.
Iyada xoog ka fadhiisa, gaariga ka fadhiisaa.
Gaari waa ka fadhiisanay.
Gaariga waa ka fadhiyaa, iyaduna Iyaduna waa fadhiiseen.
waa fadhiisan.
Ka tegaysaan gabadha miskiinta ah? Ma ka baxaysaan baa ku yidhi? Mar damba dhibaysaan? Sixir dambe u keenaysaan? Soo raac gacanta bixi, soo dhaaf, dhaaf, soo dhaaf.
Kabarka guudkiisa iyo kabarka dhexdiisa, kabarkeedana.
May maqashaan? Xaggee lagu sameeyey sixirkan? Burco. Ka xaggee? Toga qarkiisa. Maxaa loogu talagale?
Iyadana lagu waalo.
Iyada lagu waalo. Ninkiinaad dishaan. Ninka qaabkee u disheen? Qaabkee?
Waxaanu ku xidhnay baal baanu ku xidhnay.
Maxaa ku xirteen? Go' baa ku xirteen. Geed ba ka soo laalaciseen. Ha, maskaxda ninka ka waale.
Ma waalay, annagaa qabanay.
Idinkaa qabateen.
Tashuush baanu ku furnay.
Tashuush, hurdo la'aan, kadibna?
Markii dambe annagaa qabanay, intaanu baxsiinay baanu qabanay.
Waa qabateen. May maqasha aniga? Fur sixirkaa, fur meesha ku samayseen. Kani muxuu yahay horta? Sida
Guriga hooyadeed baa laga soo qod, madaxa lagaga gubaa loogu talagalay.
Madaxa in laga gubo waa maxaad? Furkanna maxaa ku jira kan? Tartiib hadaada tuurin. Waryaa, dalkaas sixirka ma ka daynaysaa? Haaya maya? Waryaa, adaa kula hadlaayo.
Wallaahi dhabarkeedaa ku jira, cagahana wada gabadh sawiradaa kaga jirta.
May maqasha aniga? Ma ka daynaysaan? Haaya maya?
Daynaya, waa ballan, waan ka daynaya.
Sixir dambe u samaynaysaa? Imise qofada sixir samaysay, waryaa?
Kulli reerka oo dhan, macal ciyaalka yar yar baa.
Kulli waa u samaysay? Kulli reerka macal ciyaalka waa u samaysay?
Macal jaarkaanu ku tirnay.
Macal jaarka.
Guriga laga saaraan doonayna.
Guriga laga saaro aad doonaysaan. May maqlaysaa aniga? Sixir dambe u samaynaysaan? Ilaa waryaa.
Ma samaynayo.
Wuu xanuunsanayaa.
Wuu xanuunsanayaa.
Kabacdina wuu dhintay unbaa noo xigtay.
See loogu dhintay?
Xadhig buu isku xidhay baa lagu maro Maro maro.
Xarig buu isku xiray. Maro isku xiray.
Dabeedna geed buu ka soo Dabeedna ninka halkaasuu ku dhintay.
Dadna geed buu kasoo Saasuu ku dhintay. Waryaa, may maqlaysaa aniga? Sixirka reerka ka daynaysaa masaakiinta? Haye maya?
Daynayna, waan ka Waan ka daynaynaa.
Haye maya? Dhib baalka dhib, waryaa, waxaa hayso dhib.
Kan.
Dhib baan ku yidhi. Iska daynaysaa reerka masaakiinta?
Haa, wallahi.
Gabadha ilmaha agoonta haysta ma dhaafaysaa?
Wallaahi waan dhaafaya.
Haye maya?
Waan dhaafaya.
Muddo badan oo uu waday Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli daaweynta dadka dhibaataysan oo uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa uu sheegay inuu aadi doono gobolka Sanaag oo uu muddo ku sugnaan doono.
Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacala rabbi alcaalamiin. Ilahi baa mahad iskale.
Allihii islaamnimadana siiyey, iimaankana siiyey, Allahaasaa mahadan iskale. Mahadoo dhan ba Ilaahay baa la keliya jala jalaaluhu. Sidaad ka warhaysaanba, insha Allah, waayahanba gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa shaqadiiba garanaysaa cilaajinta ayadaan ka wadnay biidnillaahi baari. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inta noo timid inuu Ilaahay dhammaantood caafimaad taam wada siiyo. Inta sixirka la ildaran Ilahay sixir ka dulqaado. Inta isha la ildaran isha Ilahay inuu ka dulqaado. Inta jinka dhibaataynaya duraynayana Ilaahayga casiiska waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Maalinta Khamiista ah ayaan ku ekeen doonaa magaalada Burco sii joogisteeda iyo qur-aan saarkeeda biidnillaahi baari. Waxaan ku wajahanaa biidnillaahi baari gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan baan aadi doonaa biidnillaahi baari. Waqti yaroo kooban, ayaamo yaroo kooban, insha Allah biidnillaahi baari baan siin doonaa, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahay iidankiisa dadka ma garanaysaa dhammaan waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay wada caafiyo, gaar ahaan magaalada Burco dadka la ildaran, sicirka la ildaran. Ilaahay waxaan casiiskan u weydiinayaa inuu Ilaahay guryahooda waxa uga jira Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan aadi doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, hadduu Ilaahay garanaysaa nafta inoo daayo. Khamiista waxaa ku eg, maxaa la yihahdaa, aduu bisha ilaa garanaysaa shanteedii. Waxaan rajaynaynaa inaan ka bilowno gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamku ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysay anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga teginaa sidaasyo amaan Allah.